Waa dowladda hoose way ka maarantay, iska taga. Annagu kama anaan shaqaynahayn aqal lin leeyahay, waxaanu ka shaqaynaynay xafiis dawliya.
Shaafici Maxamed Cigi lagaaga eriyey shaqadii dowladda hoose, maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan su-aashaa walaal kaaga jawaabo, anigu waxaan ahaa shaqaalaha joogtada ah ee dowladda hoose Hargeysa, kana howlgalayay degmada lagu yidhaahdo Maxamed Mooge, ahaana madaxii qorshaha dhulka waktigaa. Maayarkan cusub Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu joogay markaa shaqada layga eriyey muddo hal bila. Xadidaadda iyo cagajuglayntuna waxa ay i bilaabantay marka uu joogay 10 maalmood. Waxaa xafiiska iigu yimi inay maayarka ilmaadir yihiin oo yidhi: "Ma xafiiskii baad weli ku shaqaynaysaa aad Cabdikariin Axmed Mooge kala soo dagaalamaysay ee aad kaambeynka kaga waday ee aad ugu shaqaynaysay duqii hore caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, aada ugu shaqaynaysay ee aada ugu kaambeyn garaynaysay ayaad weli dhex fadhidaa ee magaca adeerkayana ku qoraa ee aad naga soo dhex kaambeyn garaynaysay? Been baan kuu sheegay," buu yidhi, "haddii aad sii fadhido 10 maalmood oo dambe." War anigu waxaan ku odhi, niyow, xafiis qof leeyahay inaanu kamaan shaqaynahayn oo maan joogin. Xafiiskaan joogay xafiis dowladeed buu ahaa. Xafiiskaan shaqa aniguna waxaan ahaa shaqaale dowladeed oo joogto ah aan ahaado. Ninkaasi waxa uu hadidaadii iyo wixii uu sameynayay waxa ay suurto gashay oo ay dhabowday bishii sideedaad labadeedii, oo ay noqonayso inuu maayarku bil iyo 2 maalmood oo keliya markaa shaqaynayay. Ha shaqeeyo xilligaa aad kuu sheegayaana wax waliba waa xidhnaaye. Dhulkii danta guuda baa xidhnaa, shaqaale qoristaa sidoo kale xidhnayd, sidoo kale shaqaale erigaa xidhnaa. Wax walba xilli ay xidhan yihiin ayay ahayd. Waxaana halkaa ka muuqataa in howlo hore oo doorashadii lasoo dhaafay iyo wixii ku dabali ay ku jirtay. Waa dhab oo qofku wuxuu samaynayaa sababuu samaynayaa marka uu ku eryaayo. Laba sababood buu labadaba ku sababeeyey shaqa ka erigeyga. Shaafici waxa uu laaluush weydiiyey buu yihi qof muwaadin ah weydiiyey, qaatay maaha, weydiiyey qof muwaadin ah. Qodobka labaad uu ku sababeeyena waxa weeye in miidiyaha ayuu iga caayay buu yidhi. Miidiya maanta ka hor intoon soo fadhiistay aan wax ka sheegayna ma jirto oo aan idhi Cabdikariin waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa aan idhi ma jirto. Haddii laga tegi waayo, intii uu eriyey kadib ayaa dhowr maqaal aan ka qorqoray oo dhaliilo jira ah oo aan aflagaadana ahayn, page-kayga Facebookayga Shaafici Maxamuud Cigi igu qoran yahayna ku jira ilaa imika oo aanan ka saarin. Dhaliishana dee madax uu yahay. Marka waxaa wax la yaab la noqotay oo bulshadii caasimadda la yaab la ku noqotay maayirka hal bil shaqaynayay ee durtaba sameeyey shaqa ka eriga. Qofkii koowaad baan ahaa. Go-aan lambarka uu iga oriyey waxay ahayd warqaddii koowaad ee uu saxeexay. Markaad reference numberka eegto, 001/2021 ayay ahayd. Maadaama oo duqa caasimadda aan isku deegaan ka soo jeednay, duqan caasimadda imika aan isku deegaan ka soo jeednay, sideebaad ugu ololeysay ama aada usoo xambaartay nin xaafad kale aada u keentay masallaha aad xafiis uga furtay oo degmada Maxamed Mooge aad xafiis uga furtay? Qofkuna waa xor, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana qof kasta aragtidiisa inuu cabiro, cidduu raacaya raaco u damaanad qaadaya. Wixii diidanaana ma jiro. Cabdiraxmaanna dee waa nin muwaadin ah ayuu ahaa oo inaanu codeeyay iyo inaanu kaambeereeyo labadaba u qalmaayey, waana wax la yaab leh. Marka haddii ay jirtaba wax khalada ama ina dee wax dembiya oo uu igu hayo, dee inuu bulshada usoo bandhigo oo uu la wadaago ayaa wanaagsan. Haddii kale uu leeyahay waxbaa ninkaa ku hayaayo ku cadna, dee inuu iyana bulshada lasoo usoo bandhigo ayaa wanaagsan. Anigu Shaafici ahaan waxaan nadiif ka ahay musuq maasuq, waxaan nadiif ka ahay wax isdabamarin, shaqo xumo.
Imise sanad ka shaqaynaysay dowladda hoose caasimadda?
Dowladda hoose caasimadda waxaa ka shaqeynaya laga soo bilaabo 2016-kii bishii shanaad 31-keedii ilaa waqtigaa uu iga eriyey isagu shaqada, oo ilaa bishii sideedaad labadeedii, oo noqonaysa 5 sano iyo 2 bilood meelaha.
Ilaa 6 sano meelaha noqonaysa oo wax yar markaad xisaabiso, adigu 6 sano meelahaasay noqonaysaa.
Shaaficiyow, haddii cadaymo amba waxyaabo sababay ama sababi kara shaqa ka erintaadu ay jiraan oo sidaa lagugu eedeynayo, markhaatina la hayo, oo ma ogolaanaysaa inay sax tahay shaqa ka erintaada laga erin?
Dabcan haa, waa inuu dee bulshada usoo bandhigo wixii uu igu hayo. Dowladda hoose Hargeysa waxa goobjoog loo wada ahaa rag loo haysto lacag laaluusha oo ay qaateen, oo ay u dambeysay maalin dhawadii Arbaca ahayd nin maamulka dowladda hoose Hargeysa ka mid ah oo $6,000 loo qabsaday oo qiraala, oo inuu lacagtaa qaatay qiraal oo shaqaynayaa jira. Haddii tiisaba maayarka aan u raaco, anigu waxa uu igu eedeeyey qofkuu lacag weydiiyey laaluusha. Waayahay, caqliga dhigaya in kii laaluushka qaatay qiraalka ahaana shaqaynayo, qof la leeyahay qofkuu wax weydiiyeyna lagu eryaaya, caqligaasi waa kee? Waa su-aal aan maayarka weydiinayo oon halkan u marinayo. Anigu qofaan wax weydiiyey ma jiro, qof laaluush magaranaysaa ii sheeganayaana ma jiro. Arrintaydu wuxun bay ku daba lahayduun hawshaa doorashada iyo kaambeynkii laga soo baxay ayuunba ku daba lahayd. Maayarkuna waxaa halkaa ka muuqata sarfudeyd badan iyo magaranaysaa bacasho badan uu leeyahay in calooshiisu saafi ahayn. Cabdikariimna sidiisaba waxa weeyaan waa laba qof. Markuu TV-ga joogana waa qof gaara, marka uu dee hawla iska kiin sudhmaan iska kiin galaanna waa qof gaara oo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.